Aad baad umahadsan tihiin. Dowladda Maraykanka cunaqabatayn waxay ku soo rogtay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe, iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn, taasoo ah in aysan tegi karin dalka Maraykanka gebi ahaanba haddii ay waxdana ay kasoo gasho. Sidoo kale cunaqabatayn waxaa la saari doonaa xagga dhaqaalaha ama akoonada ayaa la saari doonaa qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale Yurub ayaa iyagana rabta in ayagana cunaqabatayn ay kusoo rogaan, sababahoo ah waxaa lagu eedeeyey waxyaale aada u fara badan oo dembiye ah oo waxa weeye Aadan Madoobe uu ku kacay ayaa lagu soo eedeynaya. Sida la sheegay, Koonfur Galbeed waa lagu eedeynhayaa waxa weeye Aadan Madoobe, sababtoo ah Koonfur Galbeed sababta loogu eedeynhayo waxaa ka mid ah in uu sameeyey wax la yidhaahdo ishor istaag sharci darro ah, taasoo dowladdii maamulkahayd ee sharcigu uu ka dhammaaday in faragelin lagu sameeyey iyo magacaabitaan loo soo magacaabay qof kale oo dowladdu iyada gacanta ay ku wadato. Dastuurka Koonfur Galbeed iyo ka federaalkana wuxuu qorahayaa haddii maamul goboleedku waxa weeye ay isdhexyaac ama waxaweye kala dambeynta ama nidaamkii hogaankii uu fashilmo, in sida ugu dhaqsiyaha badan 30 maalmood gudahood in lagu soo magacaabo waxa weeye qof, waxaweye qof loo doorto, loo magacaabo meh loo doorto oo maamulka ayagu ay raalli ku yihiin soo doortaan. Sidoo kale waxaa lagu eedeynhayaa inuu guddoonka baarlamaanku dastuurkii dalka inuu si sharci darra ah oo kooranku uun buuxsamin oo waxba waxa weeye aan wada ogol laga ahayn oo mucaaradku waxa weye ay ka hor imaadsan yihiin oo dalku waxa weye isdhexyaac iyo dhibaato u keenahaya, in waxa weeye si toosa waxa weye iyadana si xoog ah iyadana waa lagu eedeynhayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo uu kala shaqeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhulboobka aadka u fara badan ee loo geystanayay caasimadda dalka Soomaaliya, dhulka oo la gadanayay, dhaqaalihii kasoo baxayay akoonka kuma uusan dhacaynin dowladda, meel uu qabtayna lama sheegayo. Sidoo kale Baanka Adduunka ayagana sida ay sheegahayaan gebi ahaanba kabitaankii dowladda Soomaaliya lagu kabahayey ayagana way joojiyeen, oo sida muuqata ayagana way joojinayaan, maalmo kooban way joojinayaan ayagana. Marka waxyaalo fara badan oo qalalaasa dalka ka dhacay oo hadda ka taagan, afgembitaankii lagu sameeyey maamulka Koonfur Galbeed lagu sameeyey, boobka hantida, waxyaalo fara badan ayaa lagu eedeynhayaa Aadan Madoobe. Gebi ahaana cunaqabatayn ayaa laga saaray dhinaca Maraykanka. Sidoo kale 15-ka May markii la gaadho oo wax yarba ka dhiman yahay, wadamada reer Yurub ayagana cunaqabatayn bay kusoo rogayaan. Marka dalka Soomaaliya marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ciyaarahaya iyo Aadan Madoobe iyo tiimkaas ayaa ku ciyaarahaya waddanka Soomaaliya. Maamulkii Koonfur Galbeed waa la farageliyey, waxaana lagu sameeyey afgembi wax la dhaho oo xoog ah ayaa lagu sameeyey. Iyadoo sidaa ay tahay, dhibaato fara badan ayaa waxa ay ka dhacday Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey. Dagaal ayaa ka dhacay durbaba, qalalaaso ayaa ka taagan. Dadku nin aysan ku kalsoonayn wuxuu yahay in aysan aqoonin ayaa si xooga looga keenay oo sanka looga geliyey, oo dadkii waxa weye deegaankaba aan ahayn oo kale ayaa loo keenay, xitaa luuqadda deegaankaas aan aqoonin ayaa xoog loogu keenay oo lagu juujuubayo. Dagaal baa shalay ka dhacay, waxaa isku diriray laba ciidan, digta iska saareen, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday. Sidoo kale laba beelood ayaa hadda hubka isku urursanaysa oo iyagana laga yaaban yahay in dagaal waxa weeye hilbawarad ah uu ka dhaco Koonfur Galbeed. Dowladdii marka meesha la wareegtay, meeshii kala dambeyntii iyo nidaamkii oo dhan ayaad moodaa inuu meesha ka baxay. Nin kale oo qoorgelisana waa loo keenay. Wasiirkii maaliyadda ee Lafta Garan oo meesha ku dhaafayna waa la diiday oo waa laga hor imaada, waa la caydhay meesha. Marka khalkhalkaas ayaa ka taagan.
Xasan Sheekh Maxamuud markaa cunaqabatayn ayaa asaga way wararku sheegahayaan Aadan Madoobe waa loo horreysiiyey in asagana waxa weeye la saari doono. Sidoo kale gebi ahaanba dhaqaalihii caalamku iyo baanka adduunka, Yurub waxa weeye iyo wadamada deeqda bixiya, Maraykanka, wixii dhaqaale la bixin jiro dhanba 15-ka May markii la gaadho in gebi ahaanba la kansali doono. Sidoo kale bishan hadda bilaabatay ee Abriil ee aan ku jirna bilowga 14-keeda gebi ahaanba golaha baarlamaanka ayaa waktigooda wuu dhammaan hayaa. Dowladdu halkaa ayay ku kala dhaqaajinaysaa. Xasan iyo Aadan Madoobe say rabaanna waxaa weeye inay kursigan sii joogaan oy dhahaan waan kusii darsanaynaa, oo xilliga waxa weeye la meelmariya dastuurkii beentaha, xilligaa xilligiisi kale waqtigu dhammaanaya ay dhahaan ayay rabaan, mana suurageli doonto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kabkii dhaqaale waa laga joojin doonaa, si hadda baanka adduunkaba la sheegahayo. Cunaqabataynta Yurub baa kusoo beeri doonta, iyadoo cunaqabatayn doonta asaga Xasan asagan cunaqabatayn la saari doonaa. Marka dowladda iyadaaba iska hor imaan, is cunaysa, waayo dadku mushaar bay u baahan yihiin, ciidanku mushaar buu u baahan yahay, nidaam buu u baahan yahay. Waxaa loo arkaya dadka iyagaa is cuni doona, iska hor imaan doona. Xoogsi caadiya ayuu madaxweynuhu waddanka ku samaynhayaa iyo guddoonkiisa baarlamaanka, weliba inay dembiyo lagu soo eedeeyo uu ka galay shacabka oo waxa weeye markay xilka ka degaan maxkamad la soo taago ayay u badan yihiin, oo dad Soomaaliyeed waxa weeye ay dacweeyaan, dacwadaasna lagu oogo oo lasoo xidhaba ayay qarka u saaran yihiin Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo Koonfur Galbeed waxa ay ka geysteen, Muqdisho waxa ay ka geysteen, Kismaayo waxa ay ka geysteen, haddoo mar kale ay u hamuun qabaan in waxa weeye Raaskambooni wada mar kale ay u hamuun qabaan inay haddanana maamul goboleedyo degan oo nabad oo kala dambeyntiiyo nidaamkooda uu shaqaynayo inay haddanana weerar ay ku qaadaan. Hadda weerar bay rabaan inay ku qaadaan maamulkaas. Waxaa kow ka ah mar kale in laysku dayo Axmed Madoobe oo dhinaca Gada laga galo, oo reer Gada waxa weeye laga abaabulo oo ciidamo maleeshiyada laga qoro, la hubeeyo, dowladdu halkaa ciidamo fara badan ay geyso, Gado oo dhan ay la wareegto, kadibna looga tallaabo dhinaca iyo Dhobley iyo Kismaayo, oo laysku dayo in Kismaayo si xooga haddana lagu qabsado. Qorshahaas ayaa mar kale qalbiga Xasan Sheekh Maxamuud kusoo noqnoqon haya ama uu hamin ahaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa shalay Koonfur Galbeed imaaday. Waxa ugu badan ee dadka laga wacyigelinayo waxa weeye aan la samaynin waxa weeye boob. Dowladdu maadaama ay aragto inay meesha ku ceebaysan tahay nidaamka iyo kala dambeyntiina ayada ay ku ciyaartay, waxay leedahay wasiiradii wasaarad kaste wasiirkeedii meesha iska sii joogo, taliya kastoo booliisa meeshiisi ay iska sii joogo. Waxa weeye ciidamadii waxa Koonfur Galbeed saraakiishooda iyagana ha sii shaqeeyaan, nidaamka sidii ha kusii shaqeeyo. Intii haddee khalkhal baa ku dhacay, wax dadku meel ay ku hagaagaan iyo meel loo dacwoonayo iyo meel xafiisa iyo nidaam iyo kala dambeyn haddaba Baydhabo ma haysato, isdhexyaac ayaa ka jira. Sidoo kale siyaasiyiintii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee kursigan uu daraynayay ee daba socday ee usoo dagaalamay barhkood ee dagaalka usoo galay waddada gaariyaasha usoo fuulay ayaa intii tala aan laga gelinin laga tallaabsadaa nin kale oo Muqdisho iska dhex jiifay. Intii lasoo kaxaysay baa la adaa madaxweyne oo kusiba. Kan madaxweyne hadda kusiban laleeyahay ayaana la wataa oo la rabaa hadhow in haddana madaxweyne lagu fadhiisiyo. Marka shakigaana wuuba jiraaba, waxa weeye kuwii isla socday ayaaba hadda mid mid la soco lahayn. Sidoo kale ciidanka maleeshiyaadka ee magaalada soo galay, kuwa dowladda mooyeene ee Koonfur Galbeed ee badbaado la dhihi jiray, nin kastaba xoogow labaatameeya ama afartameeya ama kontameeyo meel la fadhiistay oo reerkiisa ah. Meesha marka Baydhaba ahaydna foodada unbaaba ka taagan dalka sida ka muuqata. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu ku socdo xaaladdu aad bay u kharibantay.